Halkana hadda joogaa waa magaalada Boorama. Telefishinka Sahan waxaa waraysi khaasa ku siiyey Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland. Waxaanu telefishinka waraysigaasi ku siiyey masaajidka uu imaamka ka yahay. Ugu horraynna waxa uu ka hadlay arrinta deegaanka Ceel Afweyn oo uu hore guddi loo saaray arrintaasi uu guddoomiye ka ahaa. Waxaanu walaac xooggan ka muujiyey xaaladaha ku soo kordhaya deegaanadaasi.
Waxay noqotay Ceel Afweyn jiiddaasi waxay noqotay waani iyo nayl baraaraba habeen baa lagu seexdaa bay noqotay. Mar kasta oo nabadi ay dhacdo waxbaa ka imanaya. Marka ummaddaa waxaan u jeedinayaa, walaalayaal, waxa idinku filan maanta cid waliba hadday leedahay iyagoo ha heshiiyaan, cid u tegi kari mayno, kuma noqon karna, cid waliba ay leedahay intaasi ha idinku filaato. Ummadda oo dhanna waxay idinka sugaysaa inaad nabad qaadataan baa laydinka sugaya, ood eegtaan ubadkiinna, sumcaddiinna, sharaftiinna adeegtaan. Soomaalidii meel kasta ay joogto waxaa la leeyahay oo laydin leeyahay barigaasi khayr ma laha baa laydin leeyahay, balaayo bari bay ka timaadaa, waa barigii la sheegaayey. Walaalayaal, magacaa bedela, ha la yidhaahdo khayr baa ka yimaada, ha la yidhahdo. Waxaad eegtaan mandiqadda Ilaahay au idin dhigay ee khaniga ah ee ballaadhan ee Somaliland dhulkeeda kolka la eego laba meelood kolka loo dhigo qayb eeryadiinaasi ay tahay. Magac weyn baad leedihiin ood Somaliland ayaad ku leedihiin, magaciinaasi yaanu yaraanin oona hoos aydaanu dhicin oo faraha yaan laydinku soo wada fiiqin. Waddanka intii haddii intiinaasi aad heshiin weydaan, waxay noqonaysaa waddanka oo dhan burbur buu iyo horseedaysaa, in waddanku burbur iyo horseedaysaa. Taasina wax maaha maalinka maanta dan inoo ama. Marka waxaan idinku waaninayaa haddaad reer Cerigaaba tihiin, halka Soomaalidu qabaa'ilka degaayey, waddanka degaayey, waxaa loo tiriyaa meeshii ay ka soo aasaasmeen inay yihiin baa loo tiriyaa. Waxaa loo tiriyaa Sheekh Isxaaq inuu halkaa ka tafiirmay uu degan yahu qabrigiisii yahay. Sheekh Samaroon baa loo tiriyaa oo qabrigiisii yahay. Sheekh Ciisa loo tiriyaa oo qabrigiisii yahay, oo saddexduba ay isu muuqdaan. Harti baa loo tiriyaa inay iyagu yihiin, iyaguna halkaa ay yihiin. Marka gebigeedaba dadka waxaa la odhan karaa Somaliland dadka iyo waa reer Ceerigaabaa la wada odhan karaa, maadaama awowyaalkood intaaba ay ku aasan yihiin oo xabaalahoodii ay isku muuqdaan.
Sheekh, waxaa la yidhaahaa dadka halkaas dagaalka ka hadla inta badan waxay yidhaahaan go'aamada la soo saaro ama idinkoo culimaa aad tagteen aad soo saartaan amaba dad kale oo idinka horreeyey ay tegeen, fulintii baa meesha ka maqan baa la yidhaahaa. Ma qabtaa adigu in gacan bira dowladdii dee ay ina ku qaban arrintaas?
Waxaa la yidhi nin reerkiisii bahal ku jiro orod daranow lama yidha, orodyaro mooye orod daranow lama yidhaa. Anu waxaan u malinayaa dowladdu kolley taagteeda iyo awooddeeda intay ahayd inay ordayso, laakiin waa la garanayaa dowladdu waxay qaban karto iyo waxayna qaban karayan waa la arkayaa. Arladu baaxaddu intay leeg tahay waa la arkayaa. Looma heli karaan u malaynaya anigu ciidan intaa leeg oy dowladdu awood ay ku wada qabatay gacanta kaga qabato. Laakiin waxaan odhan lahaa dowladdu xoogga ha saarto culummada gobolkaa iyo baayac mushtariga waaweyn ee gobolkaa iyo salaadiinta iyo garaadada gobolkaa, awoodda ha saarto. Halkii ay inay ciidan ku kala celiso dadka ay ahayd, waxa u soo kooban dowladda labada, waxa u kooban labada u dhib yar baayac mushtariga gobolkaa ka soo jeeda, culummada ka soo jeeda, salaadiinta iyo garaadada ka soo jeeda inay awoodda saarto.
Telefishinka Sahan oo wax ka weydiiyey sheekha xaaladaha kacsan ee dhinaca siyaasadda ee gobolka Awdal waxa uu ka odhanayo, waxa uu si kooban u yidhi:
Awdal waxaan leeyahay arrinkeeda waxaan u dhaafayaa oo gacanta ku haya ama u taliya ama aanu ku ognahay haddaanu culummada nahay salaadiinta. Ayaga ayaad ka waraysan doontaan arrimaha iyagiyo dowladdana arrimo ayaa u socda. Marka anigu iyaga waxaan tala ahaan odhanayo iyaga waan odhani, laakiin idinka waxaan idin leeyahay wixii aniga aad weydiinayseen waxaad kala xidhiidhaysaan salaadiinta iyo garaadada ayaad kala xidhiidhaysaan. Diyaar waxaan u ahay guud ahaan nabadda iyo hoggaanka dalka inaan ka hadlo, laakiin qadiyadda waxaan ku ognahay salaadiinta iyo waxgaradka ayaa lagu ogyahay, iyagaad kala xidhiidh.
Isla waraysigaa sheekhuna siiyey waxa uu talooyin u jeediyey madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi.
Waxaan leeyahay madaxweynaha dalka la doortay, inaad dalka hogaamisaa laguu doortay. Afar shay kala dooro madaxweynow: inaad dalka qabiil ku hogaamiso, iyo inaad ku hogaamiso xisbinimo aad ku hogaamiso, inaad ku hogaamiso dastuur kii ummaddu ay dhigatay oo ugu horreeya kitaabka Qur'aanka ah ee ay ku qoran tahay in sharciga islaamka lagu dhaqmo, iyo axdi qarameed. Afartaasaa kuu taalle, afartaa kala dooro: inaad qabiil dadka ku hogaamiso iyo inaad xisaab ku hogaamiso. Labadaa waa midkaad mid dooro oo ku dhaqaaq oo ku adkayso. Axdi qarameed iyo dastuur kii ummaddu iyo axdi qarameedkii qabaa'ilku ay dadka ku hogaaminayeen, labadaana kala afartaa shay Ay lababa dhinac iskaga horjeedaan, kala dooro. Waxaan intaa ku biiranayaa oo kale, kolleyba anu waano guud baan idhaahdaa madaxda aan ku idhaahdaa, taasoo ah dalka wax ka qabta khayraadkiisa, hadday ziraacada tahay, hadday xagga xayawaanka xoolaha tahay, hadday kalluunka soo saaridiisa tahay, haddii beeraha yani maxay ahayd badda oo kalluunka laga soo saaro ay tahay, in xoogga la saaro waxyaabaha nolosha ummadda ah, in xoogga la saaro oo laga fadilo halkii daaraha iyo waxyaabaha kale laga qurxinayo, in wax soo saarka ummadda la xoojiyo si aan uga kaaftoonno wax raashinaho dibadda inooga yimaado aynu uga maaranno.
Dadweynaha Somaliland ayuu sheekhu si gaara ula hadlay.
Shacbiga mid baan odhanayaa, ama Awdal ha ahaado ama gobollada kale ha ahaado, nabadda kow waa in la ilaaliyo. Dalkeennu kolkuu burburay dhibaatadii dhacday waad ogeydeen. Burbur dambena dalku diyaaru ma aha. Wixii waagii hore wixii inaga burburay ee inaga dumay ama la fadhataystay, aqallo yaryaroon oo fool xun oon qiimo lahayn ayaa inaga dumay oo burburay, ama hanti yaroon qiimo lahayn ayaa barba'day. Maanta dalka oo dhani wuxuu dhistay waa la arkayaa. Islaam baa yaa oyday baa la yidhi, odaygeedii dhintay. Waxay ku oyday, ereygaasay ku oyday: "Allow nin ma iga dhintay, allow nin." Intaaba way dhaafi weyday islaantii. Waxaan leeyahay maanta waddanka dhiska la dhisay, waddanka hadday horumarka laga gaadhay, dhiska la dhisay, ninka hadduu nabadgelyada la adkayn waayo, waxaa lagu ooyi doonaa: "Allow aqal ma iga dumay, aarma aqal halkaan ku lahaayo afar dabaq ahaayo intaas ahaayo kiibaa dhulka yaalla."
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Boorama.